Gabar gaartay xilliga guurka oo aan guursan, qiso la yaab leh. Waa gabar aad u qurxoon, akhlaaq fiican leh, dadku ay jecel yihiin. Waa mucallimad wax ka dhigta dugsiyada nidaamiga ah. Asxaabteeda ayaa weydiiyeen sababta ay guurka u diiday. Waxay ku jawaabtay gabadhii, waxaa jiray nin waxa ay xaaskiisa u dhashay shan gabdhood, balse ninka kuma faraxsaneen oo wax uu rabay wiilal. Maalintii dambe ayaa uu xaaskiisii ku yidhi, gabar dambe ha isku dhalin. Xaaskii uur ayaa ay qaaday, cabsi ayaa soo wajahday. Maalin walba ninkii ayaa la hadlo oo ku yidhaahda, iska jir, haddii aad gabadh isku dhashid ciqaab ayaad mutaysanaysaa. Xaaskii waa ay dhashay, maxay dhashay baad u malaynaysaa? Daawade, qisadan sii dhammaystiraynaa. Haddaad qisooyinkii barnaamijyada situn aad jeceshahay, like saar, siina share garee. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Ballanteen waxaa weeye inaan ku sallino nabigeena suuban. Intaan waqtiga haysanno waxaan ka helaynaa ajri, dambi dhaaf. Commentiga waqti kaama qaadanay, ku qor saliga nebiga. Waa gabar aad u qurxoon bay ahayd, akhlaaq fiican leh, dadku ay jecel yihiin. Waa mucallimad wax ka dhigto dugsiyada nidaamiga ah. Asxaabteeda ayaa weydiiyeen sababtay guurka u diiday. Waxay ku jawaabtay gabadhii, waxaa jira nin waxay xaaskiisu u dhashay shan gabdhood, balse ninka kuma faraxsaneen oo wax uu rabay wiilal. Maalintii dambe ayaa xaaskiisii ku yidhi, gabar dambe ha isku dhalin. Xaaskii uur ayaa ay qaaday, cabsi ayaa soo wajahday. Maalin walba ninkii ayaa la hadlo oo ku dhahayo, iska jir, haddii aad gabarh isku dhashid ciqaab ayaad mutaysanaysaa. Xaaskii way dhashay, maxay dhashay? Gabadhii lixaad ayay dhashay. Ninkii aad ayaa ugu xanaaqay. Waxa uu qaaday gabadhii, waxa uu dhigay masjidka hortiisa. Wax qaato ayaa uu waayey, waa uu soo celiyey. Haddana salaadda subax ayaa uu qaaday, sidoo kale masjidka hortiisa ayaa u dhigay. Waxa qaato ayaa uu waayey. Markii uu sidaa ku jiray isbuuc ayaa uu gabadhii hooyadii u soo celiyey. Hooyadii aad ayay ugu faraxday gabadheeda. Hooyadii uur ayaa ay lahayd. Sidii iyo si ka daran ayaa uu ninkii ugu hanjabayey oo ku yidhaahdaa, iska ilaali, haddii aad gabarh dambe isku dhashid naftaada ayaa u maqan. Qadarta Alleh, wiil ayaa dhashay, balse gabadhii weyneyd ayaa dhimatay. Wiil kale ayaa dhashay, gabadhii ku xigtay curadda ayaa dhimatay. Shan wiil ayaa dhashay, balse shantii gabdhood ee hore waa ay wada geeriyoodeen. Gabadha lixaad oo ahayd gabadha ugu dambaysay ayaa soo hartay iyo shantii wiil. Ma garanaysaa gabadhaas? Waa aniga, ayaa ay tidhi. Sababta aan la guursan la ahay, aabbahay waa waayeel, aniga ayaa hadda hayo oo xanaanadiisa kafaalo qaaday. Wiilashii waa ay iska tageen, mar mar ayaa ay soo booqdaan, marna maba yimaadaanba. Aabbe mar weliba wuxuu ka shallaayaa sida uu rabay inuu iga takhalluso aniga. Doonaysa inaad barato Qur'aanka Kariimka ah, higaadda Carabiga, kutubta shareecada Islaamka, ducooyinka, adkaarta, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, hab online ah? Haddii jawaabtaadu waxaa tahay, Machadka Baytulxikma ayaa kula diyaara ee nambaradan hoos ku qoran kala xiriir. Mahadsanid. Dulucda qisada waxaa weeye, qadarta waa inagu dhacaysaa, mana ogin inay khayr noo tahay. Raalli ku how qadarta Eebbe. Markaad qisada dhammaysato, haddii aad ku qanacday qisada, like saar, siina share garee, ku qor commentiga salig nebiga. Waxaad ka helaysaa ajri, dambi dhaaf. Waxaan ku sii anigoo Siraajuddiin Sheekh Maxamed Xasan.